Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabdiya, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 1da bisha Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: wafdi ka socda Xamaas ayaa tegay magaalada Istanbul, iyagoo markaa hordhigay Turkiga heshiiskii ay saxiixeen oo ay damaanada dagaal inaan la soo celinayn ay Gaza markaa ku saabsan, oo markaa Gazana ay duqaymo ku socdaan, inay su-aale ka weydiiyaan Turkiga waxa uu ka damacsan yahay sheekadaas. Haddaba xaaladda Xamaas way kululaatay. Turkigu muxuu ku jawaabay? Tafaasiil iyo kulankii ka dhacay Istanbul ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Imaaraadka oo wuxuu ku feesteeyo dalal kala duwan laga soo dacwoodo, Suudaan, Yaman, meelo kala duwan, ayaa isaguna hadda cid ka adagi ay gacanta ku dhigtay saddexda jasiiradood ee Imaaraadka laga haysto oo ay Iiraan haysato. Ayay Iiraan waxay u samaysay maalin qaran oo la xuso, iyadoo Imaaraadku indhihiisu ay shanta yihiin. Sheekadaas oo cajiiba iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo barnaamijkaygii saakay aanu kusoo qaadanay in Gaza uu ku dulmarayay diyaarada helicoptera ayaa la sheegay hadda inuu soo gabagabeeyey booqashadiisii Israa'iil. Saacadaha soo socdana warbixin uu ka diyaariyey Gaza uu u gudbin doono Trump, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo golaha amniga qaranka ee Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso. Qodobka ugu horeeya barnaamijkana waxaanu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo la sheegay inuu diyaarado ku dulmaray saacadihii lasoo dhaafay Gaza, kulamana uu la qaatay madaxda Israa'iil, ayaa waxaa aada loo sugayaa taqriirka ama warbixinta uu diyaarinayo ee uu hordhigi doono Trump, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo golaha ammaanka qaranka Maraykanka. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo caawa warbixin ka qoray sheekadaas.
Waa tahay. Marka ninka abaanduulaha ah waxaa leeyahay warbixin buu gudbin doonaa oo arrimaha ugu muhiimsan ay tahay xaaladda xabad joojinta iyo wixii meesha ka jiray iyo cidda xabad joojinta jebinaysa iyo xaaladdu siday ku socoto. Warbixinuu diyaarinayaa. Wuxuu sidoo kale qiimeyn ku sameeyaa lagu leeyahay sida loo samayn karo maamulka madaniga ah iyo waktiga la hirgelin karo marxaladda amniga. Isaga waa lasoo diray, waa abaanduulihii ciidanka, inuu qiimeyn sameeyo. Marka diyaaradda helicopter uu qaatay, sidaas waay. Marka waxaa leeyahay warbaahintoo dhan marka waxay sugayaan warbixinta uu gudbin doono, midda sida ay noqon doonto. Kolley marka saacadaha soo socda marka uu tago Maraykanka ayuu taqriirkaas gudbin doonaa, waana marka waa la socon doonaa haddii warbaahinta ay soo gudbiyaan. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay nimankii Xamaas ahaa way yaaban yihiin. Xabad joojinna waa lagu heshiiyey, waana la garaacayaa maalin kasta. Diyaaradihii way dul taagan yihiin, waa la garaacayaa. Cid xabad joojin iyo waxaa qoraysa lama arko. Israa'iil waxay leedahay xabad joojintii waa ku jiraa, hawshu way socotaa, xoogaa qolooyin xadgudub sameeyey maaragtay aan samaynaya, cid la hadlaysana male. Marka Masar iyo Qatar inaysan la hadli karin mar horeba waa ogaayeen, ee Turkiga xoogaa rajo ay ka qabeen inay hawshan cadaadis badan saari doonaan, Maraykankuna ay saaxiib leeyihiin. Wafdigii Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xayya ayaa Qatar ka duulay, waxay aadeen Istanbul ay aadeen, iyagoo raba war cad inay Turkiga ka helaan. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa marka la kulmay, waa la fariistay. Haddaba marka aan idin tuso caawa waxaa qoraysa warbixintaas wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa wuxuu qaabilay wafdi ka socda Xamaas. Haddaba markaa warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Sabtida maanta ah wuxuu la kulmay wafdi ka socda xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas. Waxaa warkan faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana la sheegayaa in xubnaha wafdiga ay kala hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda wararkii ugu dambeeyey Gaza. Haddaba warkan waxaa la sheegayaa in si weyn loogu lafaguray xabad joojintii Gaza, howlihii bani aadamnimada iyo gargaarkii lagu heshiiyey, halka ay wax marayaan iyo xaaladda guud sida ay tahay, iyo dowrkii Turkiga oo su-aalo badan layska weydiiyaa la leeyahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in wafdida Xamaas ay Turkiga ka doonayaan heshiiskii in ay meel la meel mariyo iyo in heshiiska uu burburay inay kala caddeeyaan. Marka waxaa leeyahay gargaarna meesha ma galo, nimankii way diideen gargaarkii. Iyadoo xaalkaasu uu meesha marayo ayay haddana waxay sameeyeen duqaymo ay wadaan. Xabad joojini ma jirto, wax ixtiraama oo heshiiska loo hayo male. Markaa soo dhawaaday leeyihin Turkiyow, meeshan madadaaladan qayb miyaa ka tihiin mise waa noo caddaynaysaan, adduunkana waa u sheegaysaan heshiiskii wuu burburay, nin waxaa kala cunnaan leena, ama heshiis ama dagaal, waa la garta, wax u dhexeeya ma jiraan. Annaga wixii waa wadnaa, lafihii waa gudbinay, dadkii noolaa waa dhiibnay, shaqadii waa wadnaa. Khamiistii ugu dambaysa labaa gudbinay, Jimcihii saddex, waxay yidhahdeen saddexdaa ma noqonin. Waa wadnaa dadaalkii wixii tabarteena ah, laakiin annagu sidaa naloo galo nama qabato. Marka Turkigu laba mid samee: inaad caalamka u sheegto tiraa heshiiskii Taraam saxiixay waa fashilmay, Israa'iilana fashilisay, ama in waxa kan wax laga qabto. Wax kaloo ka dhexeey ma jiraan. Annagu waxaan naqaanaa dagaal iyo nabad, wax u dhexeeya male. Marka sheekadu aaday u kululaataa leey. Marka sheekadaasu marka halkaas iyaduna maraysaa, xaalku halkaasuu maraya. Waay qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Waxaad idaacadaha ka maqashaan Suudaana qaylisay, waxay ku eedaysay Imaaraadku inuu dalkeeda faragelin ku hayo. Yamana cabaaday, Liibiyaa qaylisay, meel kasta waa laga qayli. War Imaaraadkiyaa naga qabtaa le. Waxaad ogaataan, adduunkan ninba ninbaa ka adag. Saddex jasiiradood oo laysku haysto oo Imaaraadku ay leeyihiin, sida Khaliijka iyo dadkii oo dhan ay u qireen oo Imaaraadku leeyahay, ayaa Iiraan ka xoogtay. Iiraana ku degtay, way ku habsatay, way qaramaysatayba. Hadda indhihiisa shanta ah intuu dowlado kale iyo wax kale ku mashquulsanaa aa loo soo dababarayay. Sheekadaasaan idiin hayaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Sabti, waa barnaamijkii habeennimo, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka marayna. Qaybtan waxaan idinkugu hayaa war aada markaa muhiim u ah. Nimankii Imaaraadka ahaa waxay adduunyada ku boodboodaan halkaasay ka dhaceen, qoladaanay dhibeen, kuwaanaa ka qayliyey, la inkaari, wax kastoo lagu sameeyey. Hadda maxaa soo baxaya? Jasiirado saddex ah oo Imaaraadka uu lahaa ayay Iiraan xoogtay oo ay qaadatay. Waa laga haystay, waa murmeen. Waa haddaad xoog leedahay kaala imaa jasiiradaha imaa. Khaliijkii oo dhanaa isku tago, ka baxa, ka baxa. Sacuudigiiyo inuu soo wato isku dayay. Waxa annaga muu socnayna Iiraan iskuma ku dhawaanin nimankaas. Jasiiradahaas marka ayay Iiraan haysatay. Hadda jasiiradihii waxaa loo sameeyey yowm wadani, maalin la yidhahdo maalinta qaranka aa loo sameeyey. Muran iyo maxaa keena? Maxaa qaadi kartaa Imaarada dadka masaakiinta Suudaan iyo dhibaatada iyo waxa inkaarta ay ku hayaan iyo Yaman iyo Libiya, meel aysan dhibkayn male. Maxaa hadda dhaa marka? Kaale, jasiiradaha waa qaramaynay, kaale ma nin walba nin baa ka adag. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa caawa. Waxay leedahay Iiraan waxay ku dhawaaqday yowm wadani, maalin la yidhahdo, macnaha maalinta wadanka ee jasiiradaha saddexda ah ee ay isku haystaan ayaga iyo Imaaraadka. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wakaaladaha ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Iiraan ay si rasmi ah u sheegeen inay noqon doonto 30-ka Novembar sanad kasta inay noqon doonto maalinta loo caleema saaray jasiiradahaas inay tahay jasiirado qaran oo markaa Iiraan ay leedahay. Haddaba go-aankan waxa uu ka soo baxa leeyahay Majlisu Thawra ama golaha kacaanka ee dhanka dhaqanka sare ee Iiraan. Waxaana la sheegay in arrinkaasu uu dhaqan galay. Jasiiradahaas magacooda waxaa la yidhahdaa Abu Muusa iyo Tumba Alkubra iyo Tumba Suqra ayaa la yidhahdaa. Waa ujeedaan, jasiiradihiisii isagoo u jeeda ayay Iiraan xoog ku haysataa.
Markaasuu meelo kale ku boodboodaa. War adduunkan waa yaabaysaa, dhibaata iska jirta. Saddex jasiiradood oo loo yaqaano Imaaraadka inuu leeyahay Iiraan xoog ku qaadatay, wax uu ka qaadi karana male. Abuu Muusa, Tumba Suqra iyo Tumba Alkubra la yidhahdaa. Marka haashu halkaasay bare, waa la kala adkaaday adduunka. Haddaba barnaamijka iyo caawa waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa haysana noo soo qora, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.